Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sayid Maxamed Islaam, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa qadka telefoonka ku wada xaajooday, iyaga oo madarsaday kulan ka dhici doona magaalada Kambaala marka uu madaxweyne Farmaajo yimaado Muqdisho. Maxay tahay raaligelinta uu bixiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo iscafinta labada mas-uul ay kala qaateen? Si aan kaaga dabageeyo xogtan iyo macluumaadka ku saabsan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo isu soo dhowaanshaha labada mas-uul oo ka mid ahaa ragga sida gaarka ah oo ay dadka Soomaaliyeed u tuhmayeen inuu ka dhexeeyo khilaaf qoto dheer, haddana waxaa jira in labada mas-uul ay qadka telefoonka isku heleen. Muuqaalkan like saar oo sii share garee, la wadaag saaxiibadaada, kuna soo biir kanaalkeyga. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya marka dib uu ugu soo laabto, waxaa la filayaa in magaalada Kambaala uu u safro madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, halkaasi oo kulan dib u heshiisiin ah iyo sidoo kale kulan ay labada mas-uul si gaar ah u qaadan doonaan uu ku dhex mari doono, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Balse xalay xogo la helay ayaa muujinayay in qadka telefoonka ku dhowaad 20 daqiiqo ay ku wada hadleen labada mas-uul, madaxweynaha maamulka Jubbaland ka arrimiya, gaar ahaan sayidka sida gaarka ah loo sheego in khilaafaad uu kala dhexeeyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labada mas-uul ayaa xogaha waxay tilmaamayaan inay cafis kala qaateen oo raaligelinta ay ka timid madaxweynaha maamulka Jubbaland. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la warinayaa inuu qaatay go-aanka iyo wicitaanka dhabta ah ee ka yimid hogaamiyaha iyo sayidka ka arrimiya maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiinta ayaa ku ballamay inay kulan gaara ku qaataan magaalada Kambaala, caasimada dalka Uganda, kadib markaa madaxweyne Farmaajo uu yimaado magaalada caasimada ah ee Muqdisho, xilligaasi oo la filayo in soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa si rasmi ah la warinayaa in kulanka uu aqbalay oo lagu dhammeeyo khilaaf muddo soo jiitamayay oo labada mas-uul ka dhexeeyey xilligii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu talada hayay. Khilaafaadkaas ayaa sababay in hogaamiyaha Jubbaland uu si iskiisa u dhigto doorasho, islamarkaana isugu caanashubo. Xilligaa wixii ka dambeeyey khilaafka ayaa sii xoogeystay, iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajona uu ka baxay saaxada. Kulanka waxaa la sheegay in albaabada loo xiri doono, islamarkaana ay garwadeen ka yihiin madax sare oo ka tirsan dowladda Uganda iyo sidoo kale rag kale oo korjoogtayaal ka noqonaya kulanka labada mas-uul dhex maraya. Waxaana diiradda lagu saari doonaa in labada mas-uul ay iscafiyaan oo ay isu gacan qaadaan, islamarkaana ay soo dhameeyaan dhammaan khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhexeeyey iyo waxyaabaha keenay in labada madax ay kala fogaadaan. Raaligelin iyo cafis waxay noqonaysaa mid taariikhi ah oo dhex mari doonta mas-uuliyiintan, waxaana indhaha lagu hayn doonaa kulanka magaalada Kambaalo ku dhex mari doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland ka arrimiya ee si gaara loogu eedeeyey in markasta uu qabsado doorashooyin uu isaga isugu caanashubo, dastuurkii maamulkaasna uu si gaar ah isagu jeebka ugu ritay. Xogaha ayaa tilmaamaya in sidoo kale kulanka diiradda lagu saari doono ballanqaad ku aadan wada shaqeyn dhinaca midnimada iyo sidoo kale wadaniyadda la xiriirta. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale ballanqaaday in marka magaalada caasimada ah uu yimaado uu bilaabi doono taageero iyo ololo xoogan, iyadoo dadka Jubbaland loogu baaqay in madaxweyne Farmaajo ay soo dhoweyn ballaaran u sameeyaan. Kulamada Kambaale ka dhici doono waxay noqon doonaan kulamo xasaasi ah oo diiradda labada mas-uul ay ku saari doonaan haddii madaxweynaha uu soo laabto oo uu ku guuleysto doorashada la filayo 15-ka May 2026 inay ka dhacdo hangarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho, in madaxdu ay si gaar ah uga shaqeeyaan dowladnimada, islamarkaana meesha laga saaro khilaafaadka soo noqnoqday ee ku aadan dhinaca maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Maxaa laga filan karaa heshiiska? Waa su-aalaha taagan ee la isweydiinayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga filan karo waxay dadku sheegayaan in dib loo bilaabo wadahadalada ku aadan wada shaqeynta dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, taas oo muddo laga weysan yahay maamulka Jubbaland. In si wadajir ah loo wajaho arrimaha amniga, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxaha nabadda diidan, waa haddii uu soo laabto madaxweynaha, waa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. In la dhiirigeliyo isqadarinta iyo midnimada shacbiga Soomaaliyeed, iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo isku xirka shacabka Jubbaland iyo kan ku nool magaalada caasimada ah ee Muqdisho. In dhammaan meesha laga saaro khilaafaadka la xiriira xagga siyaasadda oo ay mas-uuliyiintan hore isugu qabteen.
Guul qaran oo taariikhi ah ayaa kulankaas lagu gaari doonaa, sida ay qabaan ama laga soo xiganayo ilo hoose oo u dhow xafiiska madaxweynaha Jubbaland iyo kan madaxweynaha waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankan ayaa loo arkaa mid si weyn wax uga bedeli karaa jihada siyaasadeed ee Soomaaliya haddii labadan mas-uul ay si gaar ah isaga hor yimaadaan magaalada Kampala oo ay wadajir iyo ixtiraam ku dhammeeyaan khilaafaadka taagnaa oo ku aadanaa hanaanka loo wajahayo iyo awood qaybsiga iyo doorashooyinkan soo noqnoqday ee madaxweynaha maamulka Jubbaland uu si iskiisa ah isugu caanashubo. Khilaaf xoogan ayaa dhacay markii madaxweyne Farmaajo uu talada hayay, waxaana sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland si gaara loogu eedeeyey in ku dhowaad dhowr iyo toban sano uu maamulayay Jubbaland, islamarkaana aan si gaar ah uusan u ogoleen in cid bedeli karta ay talada kala wareegto oo ay u hogaamiso dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale khilaafkii ugu dambeeyey waxa uu ka dhex qarxay Jubbaland iyo dowladda hadda arrimisa, iyadoo ay gaartay in ciidamo laba dhinaca la isku adeegsado. Waxaana ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni iyo kii magaalada Beled Xaawo oo sababay in labada ciidan la iska horkeeno oo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland khasaare la gaarsiiyo, kuwa dowladdana sidoo kale khasaare la gaarsiiyo. Khilaafkaas ayaa taagan ilaa maanta, mana jiro wax rasmi ah oo la gaaray ama heshiis rasmi ah oo labada dhinac dhex maray, marka laga reebo booqasho u muuqatay inay ahayd mid si gaar ah dano looga lahaa oo madaxweyne Xasan uu ku tegay maamulkaasi. Mas-uuliyiinta waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa iyagu waxa ay si gaar ah isugu khilaafeen hanaanka loo wajahayo doorashooyinka iyo in maamulka Jubbaland lagu qabto doorasho la waafaqsan yahay oo dastuurka uu ogol yahay, islamarkaana si dimuquraadiyad loogu tartamo. Waa tii oo keentay in madaxweynaha Jubbaland uu diido, islamarkaana uu si gaara u qabsado doorasho uu sheegay inuu si dimuquraadiyad leh ugu soo baxay. Xilligaasi waxaa mucaarad ahaa madaxweynaha hadda aramiya iyo xubnaha mucaaradka, kuwaasoo tegay maamulka Jubbaland oo ka degay magaalada Kismaayo si ay qeyb uga noqdaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Jubbaland waxaa loo arkaa inay tahay xudunta ugu muhiimsan marka laga tago Puntland oo ah iyadu hooyada federaalka sida lagu sheego. Haddana waxaa loo arkaa in jihada siyaasadda Soomaaliya muhiim ay u tahay Jubbaland haddiiba la dhameeyo khilaafaadka ku aadan Sayid Maxamed Islaan iyo sidoo kale madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu la filayo inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Qorshaha safarka ee dib u soo laabashada madaxweynaha ayaa ahaa 2da Nofembar, balse xubnaha guddiga farsamada iyo ololaha ee kaambeenka madaxweynaha ayaa shaaciyey in dib loo dhigay ku dhowaad 7 cisho oo maani ah in magaalada Muqdisho uu yimaado madaxweynaha sababo la xiriira xagga amniga. Arrimo kale oo xasaasi ah ayaa soo baxaya oo ku aadan safarka madaxweynaha, iyadoo madaxweynaha maamulka Jubbaland uu sheegay in taageero loo muujinayo haddiiba madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dalka dib ugu soo laabanayo, islamarkaana uu bilaabayo ololihiisa ku aadan doorashada 2026. Xarunta looga arrimiyo Nabad iyo Nolol ama guriga ololaha ama Villa Farmaajo loo bixiyey ee aagga Miranayo waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka socday dhaqdhaqaaqyo ay muujinayaan ciidamada gaarka ah ee la sheegay inay yihiin military iyo booliis, kuwaas oo sugaya amniga madaxweynaha iyo xeyndaabka sida gaarka ah loogu talagalay inuu madaxweynaha uu dego oo uu ka bilaabo ololihiisa. Waxaa shalay aan baahinay xogta sheegaysa in dowladda Maraykanka ay si rasmi ah baqdin uga qabto ama ay shaki gelisay amniga madaxweyne Farmaajo marka uu dalka dib ugu soo laabto. Inkastoo macluumaadka qaar ay tibaaxayaan in madaxweynaha safarkiisa dib loogu dhigay sababo la xiriira guddiga farsamada oo sheegay in ololaha iyo soo dhoweynta wax xoogaa ah lagu daro si loo muujiyo in dadka in shacbiga Soomaaliyeed ay muujiyaan dareen ah isu soo bax ballaaran, islamarkaana ay noqoto maalin astaan u ah qaranka Soomaaliya oo dib loo xasuusan doono soo dhoweynta loo muujiyey hogaamiyihii ruuxiga ahaa Xabiibul Malaayiin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aagga Miranayo waa halka sida rasmiga ah loo qorsheeyey in uu dego madaxweyne Farmaajo, waana meel istaraatiiji ah oo la sheegay inay ololaha iyo kaambeenka ay qayb ka yihiin guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo xubno dowladda federaalka ah ka tirsan iyo rag si gaar ah ula soo shaqeeyey madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, kuwaasoo sheegay inay ka taageerayaan ciidamada iyo gaadiidka muhiimka ah Ee madaxweynaha loogu talagalay in si gaar ah loogu soo dhoweeyo marka uu imaanayo magaalada Muqdisho ilaa inta laga gaarayo doorashooyinka 2026. Inkastoo aan la ogeyn in wakhtiga rasmiga ah lagu qaban doono doorashada oo wakhtigeedu ay tahay 15-ka May 2026, haddana walaaca ay qabaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale murashaxiin ay qeyb ka yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ah in wakhtiga rasmiga ah ee loo qorsheeyo doorashada ay adkaan doonto. Haddaba la soco macluumaad iyo warbixino xasaasi ah oo aan ka sameyn doono safarka madaxweynaha iyo kulankan muhiimka ah ee la sheegay inuu dhex mari doono madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo lagu madalsan yahay inuu ka dhaco magaalada Kambaalo, caasimada dalka Uganda, halkaasoo loo arkay inay tahay istaraatiijiyadda ugu muhiimsan ee labada mas-uul lagu heshiisiin karo, islamarkaana lagu dhammeyn karo khilaafaadka muddada soo jiitamayay. Dadka Soomaaliyeed waxay indhaha ku hayn doonaan kulankaas oo si gaar ah u noqon doona mid diiradda lagu saaro wadaxaajood lagu dhameeyo khilaafaadka labada mas-uul oo mar walba noqday kuwa soo laablaabta. Soo dhawaada saaxiibayaal.